Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay Hi guys, Ashraf waaye oo soo laabtay. Ashraf ayaa haddaba comeback soo sameeyey social mediaha kadib markii uu waxoogaa ka maqnaa. Haddaba Ashraf oo looga bartay arrimaha vlogyada iyo meelaha aadka u qurquruxda badan ayaa dib u soo laabtay oo sheegay inuu noloshiisa halkii kasii wadan doono, taas oo uu taageereen Dayax Dal Nuurshe iyo dad badan oo kale.
Vlogana ujeediin, vlogyada kale maanta wuu ka duwan yahay. Waxaa idin wadaaga ninkii Ashraf ahaay as a rich person day in lifekiisa, okay? Waxaa u malaynaa waa very interesting. Codkan marka aa saarayo waxaa waaye maanta ay tahay taariikhda 3da isma birthday. Birthdaykeyga waa soo guriga dhan uwax meelaa kalgeeyaa la ahay arrinuu kan had midkii qof iisoo dirayba waa ku mahadsan tahay. Banaankiina kasoo quracdeed qorshahayga uma mar waana imaaday Taleex Mall ay ku dhex yaalaan. It was so nice, it was beautiful day. Maalin qurux badan iska ahayd. Quraacda iska dalbanay, meeshiina iskaga enjoy garayn, quraacdiina iska cunay. Adiga ii warama, warkiina keena, see maalmihiina u kala socdaan? Okay, waa iska soo baxay. Birthday tribe waxa laa samey rabaa, wadanka ka dhex bixi rabaa. Adeen skincarekeyga inta ugu badan hadda waxa waa dabyaaqa waaye oo qaarna way iga dhamaadeen. Maalin dhalaala imaado meeshaan zaid u jeclaa, because halka waxaa ku jeclaa waxaa waaye ma ka walwala inay fake tahay, inay original tahay, because I already know meesha laga keena, ogahay inay original tahay, waa ogahay. Cleanserkayga, vitamin C-gayga, waxyaabihii yarka iga dhanaa waa iska soo qaatay, waa iska soo baxay. Okay, please, xaafadaha laga soo baxo, hala soo labisto. Kamil laayada imaaday after birthday tribe. Ninkii Ashraf ahaa wuu isdhisi rabaa, okay? Wuu isdhisi rabaa ninkii Ashraf ahaa, okay? Kamil laayada alaabteeda kasoo qaatay, waa soo baxay. Habeenkii waxaa noo qorshaysanayd inaa five star hotel ka casheena aniga iyo one of my friends. Waxaa imaanay Baskatore. Baskator wuxuu ku yaalaa centerka xeebta, like centerka. Hotelkan wuxuu soo xasuusiyaa like Milano, Italia, hoteelooyin ku yaalan oo xeebta. I feel like inaa oo Italia joogta camala oo u maleysaa Soomaaliga karaan noqday. Guys, waa isqasbi waa wallahi. So hotelka iska imaana Baskator. It was beautiful night, guys. Please soo baxa, guryaha laga soo baxo, hala soo shopping garaysto, cunto hala soo cuno, waqti hala soo qaato. Meesha seafood iska dalbanay, waxaa dhahnay meeshan hala soo sharxo, okay? Wala it was cheap. Waxaa laga yaabaa adiga halkan qof ama adiga in $100 ka yar, $100 idinku baxda. This was cheap. Wadanka nimcaa taalo, okay? Bye bye, guys.
Isnaaba usoo duubay. Ujeedaa camal iga warhaay camal.
Hi my brother. Hey Mus'ab. I hope you are doing well. Fiicantaan rajeynaa. Can't wait for August. Inshallah, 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 soon, inshallah. Hi guys, Ashraf waaye. Inaa fiicantihiin aa rajeynaa. Waxaa kusoo dhawaataa maalin kamid ah nolosheeda as a rich person ee Muqdisho. Markaa hurdada kasoo kaco, waxyaabaha ugu horeeya aan sameeyo waxaa waaye meditationka. Wuxuu kaa caawinaa degnaansho fara badan inuu ku siiyo, okay? Dhamaadka maalinta waxay ii qorshaysanayd inaan mobilka bedelo. 15 Pro Max yaa qaatay, tiimka ka qaadanaya. Markaas waxay iga siiyeen 1300 1400 inta udhexeyso. Cafe shopka ayaa imaaday Biden, waa wada taqanin umaleynaa. Waa one of my favorite cafe shopka magaalada ugu jecel oo ku jira. Maajihayga iska soo qaatay, waa iska soo baxay. Facial appointment yaa lahay oo weekly ah. Facial appointmentkiga iska imaaday, waqtigii iska qaatay. Guys, noloshiina ku raaxaysta, okay? Labadan barfuun inaa soo qaatay iyo qorshaysaneed. Maalin dhalaala kasoo qaatay, waa iska soo baxay, justa iska imaaday, waqtigii iska qaaday. Live your life, noloshaada ku raaxayso. Bye bye.
Ashraf ayaa la yidhaahdaa. Waxaad tirahdeen waa khaniisi, waa khaniis, waa khaniis. Maydan arag isagoo khaniisaya. Anugu khadka waan soo dhigtay in badan, laakiin ma dhegaysana hadalkeena, muuqaalna kama soo dubino, ma degdegay suusan maalinta qiyaamaha ay qabsan. Maluhu xaaraan walaalayaal, ina bacda adanni ithmun. Muuqaaladiisa waan eegay xoogaa, yacni jismigiisa oo wax la marmarinayo iyo jileec waan ka yar arkay, laakiin abuurta Ilaahay cayb male.
Caymale hadduu yidhi lacag baan leeyahay iyo waxaasoo qarashaba igu baxana, yani u garan maayo waxaad u dabajabacsataan mashruuc kale oo meel kale ka yimaad aad doontaan ku tuma, laakiin waxaydan arag inaad ku aflagaadaysaan ummadda xaaraam wey. Midda labaad, haddii loo xidhay arrinka ah yani dhaqan xumaa dadka barta ama khaniisnimu, caqligeyga yaree gaaban wuxuu isweydiiyey dowladdu maleyley maxay u arki weyday? Dowladdu maxay u arki weyday yani kan yidhaahda qur-aan nin igu dul akhriya baan u baahanahay isagoo nin ah? Maxay dowladdu u arki weyday? Kuwa gabdhaha ay abtiyaasha u yihiin afka ka jaqaya, maxay dowladdu u arki weyday? Maxaysan u arkay nin gabdhaha laamiyada ku niikinaya yidhahda 26 juuma mid baaldegana niikinaya? Maxaysan u arkaynin? Iga jawaaba su-aasha.
Vlogana ujeediin vlogyada kale maanta wuu ka duwan yahay. Waxaa idin wadaaga ninkii Ashraf ahaay as a rich person day in lifekiisa, okay? Waxaa u malaynaa waa very interesting. Codkan marka aa saarayo waxaa waaye maanta ay tahay taariikhda 3da, isma birthdaygayga waa soo guriga dhan uwax meela kalgeeyaa la ahay. Arrinuu kan had midkii qof iisoo diray waa ku mahadsan tahay. Banaanka inaan kasoo quraacdeed qorshahayga uma mar waana imaaday Taleex Mall ay ku dhex yaalaan. It was so nice, it was beautiful day. Maalin qurux badan iska ahayd. Quraacda iska dalbanay, meeshiina iskaga enjoy gareyn, quraacdiina iska cunay. Adiga ii warama, warkiina keena, see maalmihiina u kala socdaan, okay? Waa iska soo baxay. Birthday tribe waxa laa samey rabaa, wadanka ka dhex bixi rabaa. Adeen skincarekeyga inta ugu badan hadda waxa waa dabyaaqa waaye oo qaarna way iga dhamaadeen. Maalin dhalaala imaado meeshaan zaid u jeclaa, because halka waxaa ku jeclaa waxaa waaye ma ka walwala inay fake tahay, inay original tahay, because I already know meesha laga keena, ogahay inay original tahay, waa ogahay. Cleanserkayga, vitamin C kayga, waxyaabihii yarka iga dhanaa waa iska soo qaatay, waa iska soo baxay, okay? Please, xaafadaha laga soo baxo, hala soo labisto. Kamil laayada imaaday after birthday tribe. Ninkii Ashraf ahaa wuu isdhisi rabaa, okay? Wuu isdhisi rabaa ninka Ashraf ahaa, okay? Kamil laayada alaabteeda kasoo qaatay, waa soo baxay. Habeenkii waxaa noo qorshaysanayd inaa five star hotel ka casheena aniga iyo one of my friends. Waxaa imaanay Baskatore. Baskatore wuxuu ku yaalaa centerka xeebta, like centerka. Hotelkan wuxuu isoo xasuusiyaa like Milano, Italia, hoteelooyin ku yaalan oo xeebta. I feel like inaa oo Italia joogta camala oo u maleysaa Soomaaliga karaan noqda, guys, waa isqasba waa wallahi. So hotelka iska imaana Baskator. It was beautiful night, guys. Please soo baxa, guryaha laga soo baxo, hala soo shopping garaysto, cunto hala soo cuno, waqti hala soo qaato. Meesha seafood iska dalbanay, waxaa dhahnay meeshaan hala soo sharxo, okay? Wala it was cheap. Waxaa laga yaabaa adiga halkan qof ama adiga in $100 ka yar $100 idinku baxda. This was cheap. Wadanka nimcaa taalo, okay? Bye bye, guys.
Beri markaa meesha kasoo bilaabo appointment yaa leeyahay subaxdii markaa kasoo dhamaada soo maraa. Laakiin subaxdii, like Friday baa Cabdilaahi 11 wax ka dambeeya Friday. Yeah, kii la balansanaa meesha ku ogaa wuu ka tagay wallahi. Like markaa taga waa baxaa la dhahay, waa fahmi waaye. Yeah. Yeah, waa soo socdaa, is coming.